Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maantay iska horimaada u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda uu ka dhacay qaybo ka mid a gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uu dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda oo howlgal ka wada degmadaasi, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la xiriirtay shabakada Risaala. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta labada dhinac oo muddo socotay uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada nabad sugidda Doolow, kaasi oo lagu magacaabo Cabdi waa Xasan Cibaade, iyo hal askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ahayd oo dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse mar qura ah ayay dadka deegaanka ka war heleen xabadda oo dhacaysa. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa haatan inay tahay mid degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shaqaqadaasi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada oo la xiriira iska horimaadkaasi dhaliyey khasaaraha. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa inta badani dhexdooda waxa ay dhex martaa israsaaseen, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan, kuwaasi oo qaarkooda ay dadka deegaanka ama dadka goobtaasi ay kor joogaan ay ku dagaalamayaan waxyaala kasoo gaarto.